Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay balaayada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. War soo dhawaada, waa Esland TV. Soo dhawaada, waa warku caawa waa SOS wey, waa SOS wey warku. Warkani maaha nacasnimo dambe oo laysla sii huwanaanayaa, ma sii jiri doonto. Jaaw, nabadgelyo. Riwaayad baynu isla nimid, innagii baaba riwaayad. War maxaynu riwaayad isu dhignay? Riwaayad caantayna. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Share, share inaga dhaha, kala tuura. Labadeennii kelmadooda muhiimka ahayd baynu sodhanaynaa. Hadda iyo xaq wey, hadda iyo xaq wey. Anigu caawa halkan waxaan u fadhiyaa, anigu caawa halkan waxaan u fadhiyaa wixii isaaqnimo u damqanaya. Anigu caawa halkan waxaan u fadhiyaa dadka reer Sheekh Saxaaq ee naga dambeeya ee da'yarta ah mustaqbalkooda. Anigu caawa waxaan halkan u fadhiyaa oo aan heegan ugu jiraa oo aan dareenkayga waxa weeye ku sheegayaa dhallinyarada inaga dambaysa reer Sheekh Saxaaq. Kuwii annaga naga horreeyey sharaf bay lahaayeenoo kuwa naga dambeeya inaan dullinimo looga tegin, inaan qabyaalad looga tegin, inaan dulmi looga tegin, inaan minaafaqad looga tegin, inaan wanjal looga tegin, inaan cadaawo looga tegin, inaan waxaan waxba ahayn looga tegin. Soo dhawaada inaad caawa anigu waxaan halkan u fadhiyaa inaan idiin wada sheego dhammaantiinba duugga dadka reer Sheekh Saxaaq ee dhallinyarada ah ee da'yarta ah ee naga dambeeya ee waxa weeye timaha madow ee waxa weeye Ilaahay nasiibka u siiyey inay awowayaashood u halgamaan, inay meelay ku noolaadaan oo ku neefsadaan oo ku xornimo socdaan inay helaan, inaan maanta la hoosaasin mustaqbalkooda, inaan maanta la hoosaasin noloshooda, inaan maanta la hoosaasin magacooda, inaan maanta la hoosaasin haybtooda, inaan maanta la hoosaasin waxa weeye dadnimadooda. Taasaynu maanta haddaba caawa, taasaynu haddaba caawa ka wada hadlaynaa. Isu wada share gareeya kulligiin, kulligiin isu soo wada share gareeya, share gareeya. Markii la gaadhsiiyey in Isaaq nin shuuliye sitaa uu yidhi waxa weeye shuuliyo oo jin iyo insi iyo nin iyo naag wuxuu yahay aanan garanayn, la yidhi dad Isaaqa baa ay qaabilayo ay isku waryaara, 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 waryaara Isaaqow. Caawa anigu halkan waxaan ku sugayaa suldaanka guud ee beelaha Xabuusho, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muusan. Caawa anigu halkan ku sugaya, waxaan caawa halkan ku sugayaa dhammaan salaadiinta reer Sheekh Saxaaq baan halkan ku sugayaa madax dhaqmeedka beesha Arab go'aanka ka soo baxay inay qaateen oo ku saboodheen inuu ina bixiyo warqadiisa casilaada qoro oo uu habti rana wey ka taga meeshaan, meeshaan inuu isaga taga wey, waa inuu meeshaan ka taga wey. Haddaynu caawa iswada wargeliya, kulligiin saa wada dhantiin, caawa iswada wargeliya. Suldaan Cabdilaahow, waxa weeye magaca Xabuusho suldaan laba dood ku tirsadaa tahay. Suldaan Cabdilaahow, Arab waxa weeye geriyo nololba waa leeyahay. Ninka Arab geriyo nololba waa leeyahay. Maanta dheriga waxaa kulka ka keenay waa kulaylka. Dheriga waxa karka ka keenay maanta waa kulaylka. In lays maalin walba laysmadaahneeyo oo been aan meel lagu socon oo aan meel la ka iman maalin walba rag isula yimaado waa laga fiican yahay. Suldaan Cabdilaahow, go'aanka beesha Arab qaadatay waa inaad soo taageertaa oo aad hadashaa oo aad tahaa waxaan raacsanahay beesha Arab. Nin kastoo suldaan sheegta oo duub sheegta oo dhaqan sheegta oo suldaan sheegtow, maanta go'aanka uu Arab qaatay waa go'aan Isaaq uga dhex muuqday inaanu hadal dambe oo laysugu sii noqnoqdaa aanu jirin. Hadday taasi dhici weydo, birtaynu isu wada tumanaynaa, saqiir iyo kabiir birtaynu isu wada tumanaynaa. Wixii aynu ka dhaxalana cidna waxba ka siin mayno. Wixii aynu hore uga soo shaqaynay ee aynu isaaqnimo uga soo shaqaynay, waxaan aada uga xumahay dadkii isaaqnimada u shahiiday baan aada uga xumahay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay aan caawa halkan ka musanaabaya, ka qaylinaya oo aan dareen murugale ku cabiraya dadkii reer Sheekh u shahiiday ee dowladdii aynu ogeynee baaxaddaa lahayd hingisyada u laabay ee maanta qabriyada inaga soo eegaya baan aad iyo aada uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, maadaama maanta dad reer Sheekh Saxaaqe ay maxaabiis yihiin oo masoo kaajaa ay leeyihiin, kuwii gaadhsiiyena ayna dhex joogaan oo ay hadlayaan. Waa inay qoraan warqadda iscasilaadda, waa inay qoraan. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muusow, waa inaad taageertaa go'aanka Arab.
War Arab horuu sandaladaada u ilaaliyo, kuugu difaacayo sharafkaaga iyo inaad nin Isaaq barya tahay, oo uu diiday inuu nin Habara Walo Ciise Muuse intuu kusoo xidho in xabsi lagu geeyo oo uu ina Cigaal kula doonay. Waa diideen. Arab waxay ku yidhahaan, "Annaga noogu kaalay, annaga noogu kaalay ninkaa Habar Jecle dhaqanka ah ee aan siyaasadda ku jirin, munaafiqiinta ay siriyanaysaan baacso. Ina Cigaalow, munaafiqiinta ay siriyanaysaan baacso, laakiin ninkaa dhaqankaa ha u iman, nu sheekada hawla iman." War maanta adigoo dhaqan nagu matala, war maanta Suldaan Cabdilaahow adoo dhaqan nagu matala, war maanta adigoo Suldaan Cabdilaahow meel kaa sarrayso aan u irkanaa aanay jirin, war maanta adigoo arkaya mushaakilkana haysta ee caddaanka ah ee naloogu badheedhay ee camdiga ah, inaad noo sii dhuumdhuumato oo aad annaga war kale noo iclaamisaan diyaar manihin. Waa inaad soo taageertaa Suldaan Cabdilaahi, waa inaad soo taageertaa go'aanka beesha Arab. Suldaan kasta oo maanta reer Sheekh Isxaaqa oo go'aan lah oo sharaf lah oo nasab lah oo duug loo dhiig loo dhaqan low, waa inaad taageertaa beesha Arab go'aankay qaadatay. Waa go'aan kama dambaysa, waana biyo kama dhibcaan. Waxa la yidhaha doorasho iyo ina Biixi war aynu ka sii sugnay iyo war ayna Biixi inoogu harsanayo Saleebangaalo aynu sii sugnay iyo tuuganimo iyo munaafiqa dambe oo aynu sii dhegaysanay iyo timekaas wuu soo dhammaaday. Time is over, time is over. Waxaynu diyaar u nahay inaynu carruurta awlaadda inaga dambaysa badbaadinaa. Waxaynu diyaar u nahay inay shaqadii Hargeysa sii socotaa iyo nidaamkii Isaaq sii socdaa. Waxaynu diyaar u nahay hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray baaqiga inaynu dadka dabaqabataynaa. Sidaynu u dabaqabatayn karaynaa? Waa sidaa caddaankaa wey, waa sidaa caddaankaa aan waxba loo qarin wey. Waa waadax, waa waadax. Ninkaa muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkaa geel iyo ari kale saar, ninkaa xusbi iyo urur kale saari kari waayey, ninkaa wuxuu doonayay iyo wuxuu diidayo aynu garan weynay, ninkaa maanta dhinacii kale uu soo gubay mooye dhinacii badqabayna maanta Ciise iyo Samaroon isugu dhiibay, ninkaa aynu arkayna mahalakada uu dalkeennaa baday, ninkaa aynu arkayna inuu Isaaq shuuli u xidhay oo cududaha bire u geliyey, waxaynu kasii dhegaysanaa khalad wey. Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad waxa weeye taariikh qadiima ku fadhiya, waa dad taariikh duuga ku fadhiya. Kursigani qof lama dhalan, waa la isbedelayaa. Shalay nin baa fadhiyey, maanta nin baa fadhiya, berito nin baa imanaya. Waxaa muhiima awlaadda inaga dambaysa reer Sheekh Isxaaq inay nin waliba sharaf u yeeshaa oo sharaf ku noolaadaa, oo nin waliba uu sharaf ku noolaadaa. Taladuna ay inaga inaga wada godaa, inagoo waadaxoo isu wada laafiyo inay taladu inaga wada godaa. War 300 oo nin baa laynaga haystaa, nolol laynaga qabtay. Waa qarnigii adduunka reer Sheekh Isxaaq, waa qarnigii xidiga ay cirka u soo baxaan, waa qarnigii ugu liitay kuwa geedka inoo fadhiistay, waa qarnigii reer Sheekh Isxaaq xidigaha cirka u soo baxaa, waa qarnigii inoogu liitay ee reer Sheekh Isxaaq ee uu reer Sheekh Isxaaq ku fashilmay nolosha, ee 300 oo nin oo maxaabiis oo daandhagaxa ay meel soo fadhiyaan. Qolomaa tahay Arab, yaa tahay Ciise Muuse, yaa tahay Ayuub, yaa tahay Reer Yonis, yaa tahay waxa weeye Ciise Muuse, yaa tahay. Kuwii baynu weli dhegaysanaynaa oo inoo sii wado hadal inoo sii wada. Ma kuwii baynu weli sugaynaa doorashada isasaarka, doorashada kala saaran, futooyinka laysu geeyey? Ma kuwii baa weli dhegaysanaysaanoo kusi reer Sheekh Isxaaqow maxaa damacsantiin idinka? Kaale idinka maxaa damacsantiin? War Arab waa caddaystay, warkiisa waa caddaystay. Intan in ka badanoo foosta daloosho aynu sii dhaamin karaynaa inooma taallo. Innagaan isku sambaanaanayn inaynu inagu islayno oo birta iskula soo noqonno miyaa rabtaan? Anigu weli inimaan fahmin maxaa talada uga warwareegaysa. Salabangaal baa wuxuu muxuu yidhi? Salabangaal iyo golihiisu waa shaadhilaya indho indho wey. Ma golaa, ma golo muxuu yidhi? Golaa Salabangaal u fadhiya muxuu yidhi? Waa shaadhilaya indho indho. Maxay yihin? Maxay yihin? Afafafafafa maxay yihin? Waree kaale idinka, kaale maxaa dhegaysataan idinka? Idinku kaale Isaaqow maxaa idinka tihiin? Idinka Ilaahay maxaa, Isaaqow, idinka Ilaahay koonka muxuu idin keenay ina sidaan xayaatadeennu ay noqoto? Waree kaale innaga raggeennan timaacadu, war awlaadan Isaaqa inaga dambaysay timaha madow, ma waxaa rabtaan inaad qabyaalada isugu dhibtaan oo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis ka wada dhigtaan iyo Ciidagale Arab oo dadku ay isbacsadaan baa rabtaan miya? Waree nimankan way fashilmeen. Markay fashilmeen hadal kale aynu kasii dhegaysanay iyo doorasho ay inoo qabanayaan iyo waxay inoogu maqan yihiin iyo waxaa idinku haysbarina lama yidhaahdo. Beelweynta Arab halkaasay ula baxday wuxuudi 33-kaas sannadood iyaguba waa taagan yihiin oo waa dulman yihiin oo waa madax Isaaq bay yihiinoo meela looma kaxayn. Dadkii oo dhan waa isku soo wada baxsaday. Halkan waxaan uga tahnideynayaa beelweynta Jibriil Abokor ee xalaasha ah, ee tolkaya ah, ee aanu laabta ka ogsoonnahay, ee aan weligood dulmi ka talin, ee aan weligood hadime ka talin, inay nala qaataan. Maanta waa maalintaynu Isaaq badbaadin lahayn weye. Ma aha gooraynu dib usii hadhnaa ma jirto. Somaliland wax la yidhahdaynu maanta ka wada hadlaynaa ma jirto. Somaliland waa taa albaabada ninkii aynu u dhibanay uu soo xidhay, qaybna waa kaa soo gubay guryihii reer miyiga gubay. Madaxweyne muxuu yidhi?
Ninkii aan madaxweynaha ka dhigtay wuxuu gaadhay halkii tuuladaydii in cagaf la geliyo, la burburiyo, la baabi'iyo. Reer miyigaygii inay hadda qoryo dib u gurtaanoo sidii 88-kii ay difaac galaan. Muxuu markaa dowladda aniga ii yahay? Maxay tahay? Wuxuu i gaadhsiiyey gobolkii kale ii badqabeyna maanta in Ciise iyo Samaroon la isugu dhiibo xabadda. Wuxuuna gaadhsiiyey inay dhallinyarada Isaaq suuqa kala wareegto, kala weji gabaxdo, oo aan nina nin salaamin u kaas waa reer hebelo heegu taageersan yahay, kaas waa Naasdheero Caashuu taageersan ayuuna gaadhsiiyey. Maxaynu sii sugaynaa marka? Maxaynu markay halkaa marayso sii sugaynaa, reer Sheekh Isxaaqo? Maxaynu sugaynaa? War go'aanka Arab qaatay qaata, ee ku dhacaa ee raganimada le qaata. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, waa inaad beesha Arab soo taageertaa go'aankeeda. Go'aan dhammaan cuqaasha, boqorrada, isimada, madax dhaqmeedka, duugga, duubabka, mustambaadka, siyaasiyiinta, dadka reer Sheekh Isxaaqee fayoowe caqliga u saaxiibka ahow, soo taageera go'aanka beesha Arab ay qaadato, soo taageera. Waa inaynu kaa wada taageero weeye, waana inaynu u qabanaa muddo laasmiyahoo aan kama dambays lahayn inuu ina Bixi kaga baxo xafiiskan, kaga baxo xafiiskan, waa inuu ka baxa weeye. Hadalkan kale iyo babaqbaqbaqbadani waxaana dhaafiya. Wallaahi Hargeysa sidaa usii qurux badnaan mayso, wallaahi Burco sidaa usii qurux badnaan mayso, wallaahi Hiiliyo Haaraawaba waa inaga dhargayaa. Wallaahi, wallaahi sidaa maanta shuuliyada laynoogu soo gashaday baa wallaahi inaga salo. Britain waxaa inoo imanaya kuwa calanka khaniisiinta sita. Waraanta shan oo ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca, oo nimankan halaga qabto waddanka, halaga qabto nimankan waddanka, halaga qabto, ha lagu taageero go'aanka beesha Arab. Ina Biixo, hadday hooyadaa nin dhashay oo cadar ay adiga ku dhashay oo aad hubto, u tag nimanka Araba, waxaa tahay suldaankan xidhaya iyo boqorkan xidhaya. Markaasaynu wada hadlaynaa, markaasaynu wada hadlaynaa. I am by the way now, hadda waxaan ku soo socdaa aan ku soo socdaa ayaan ku soo jiraa jidka ayaan ku soo jiraa anigu hadda jidkaan ku soo jiraa, waana inoo iyo ballan. Intaadan iga hor dhicin waxaa tahdaa nimanka Arab baan xidhxidhayaa, salaadiintaan xidhxidhay. War Arab waxba isma daba marayo. Arab reer Sheekh Isxaaq waa ka saami, waa ka nin, waa ka qaran, waa ka milgo, waa ka sharaf, waa ka astaan, waa ka waxa weeye xidig noo dhex taag. Taladaadii waanu eegnay, waxaa noo soo baxday ina Biixow, in adeer adiga iyo habartii yareyd ee inaxaydee ku soo diratay israaca dalka wixii yaalayna waad qaadatay. Waxba hana dhibin, dadkan Isaaqna iskaga tag habti wey. Dadkan Isaaqna sidoodaa sharafta ha u yeesheen, magaaladana sideedaa nabadda ha u ahaato, Gibilana sideedaa ha u camiraato, ummadduna ha wada shaqaysato. Dadka Isaaqna ha fekero, wixii aad qasteenna aan hagaajino oo aan dabagalno. Dasol hadalku waa intaa wey. Hadalku waa midhkaa wey. Hadduu hadalku midh yahay lama duduwo, lama lexlexiyo, maantaba lama lexlexiyo. Doorashaada noogu maqnayn, dastuur baan jirin, dal baadan mas-uul ka ahayn. Waxaa tahay tuuggaa cawtal dariiqa ah nagu habsaday baa tahay ee maanta na gaadhsiiyey 300 oo nin oo reer Sheekh Isxaaqi. Waa taariikhdii noogu horreysay in nolol lagu qabtay igu qoreysatay, nolol lagu qabtay. Maxaa la yidhi? Taarkii baa laga goostay. Muxuu nagu yidhi? Taarkii baa laga goostay nagu yidhi. Taarkii ba yaa ka goostay taarka? Dalka yaa xukumaya? Miyaanu ina Bixow, ina Bixow miyaa dalka xukumin adigu? Waryaa kaalay, adiga maxaad nagu tidhi markii Garxajis baa taarka xidhay? Garxajis yaa taarka u dhibay? Madaxweyne miyaad adigu ahay? Maxaad ugu dhiban weyday qof sidaad ina taanu aaminsantay mid aad adeer u tahay? Maxaad ugu dhiban weyday? Waryaa kaalay, idinka kaalay, annaga maxaa miyaa nagu ciyaaraysaan? Kaalay, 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 ina bixiyo ina keeno. War dalkan iskaga taga. Arab waa idinla hadlay. Hargeysi maanta laga bilaaba ammaan maaha, maaha ammaan. Go'aanka Arab qaatay waxaa walaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay ilaa iyo maydh buu ka shaqaynaya, yaana idinku xumaanin. Ka baxa meeshaan, iskaga taga. Wixii idiin yaalla ka urursada, dhacdiina ka qaata. Ilmaada rayaal, dadkan Isaaqna ha iska noolaadaan oo sharaf ha yeeshaan, strayskana hanaga bo'o. Bilaa caleeg Kulmiyow, wax alaale waxaa noo qabateen iyo waxaana tarteen midna ma jirto. Dhaqan xumada aanu idinka baranay waxa weeye nin shuuliyaystay inaad noo keentaan, nin jin iyo insiiye, nin iyo naag wuxuu yahay aanan garanayno shuuliyaystay inaad noo keentaan oo keliya aanu idinka fahnin, iyo in 300 oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa la arko iyaga oo maxaabiis oo inaad arkaada ay hasame soo kaaja kaaji maysid. Waryaa hadhow waa weye arrin waa igu soo tahay. Waar jiif, waryaa, waryaa kaadada jiif. Nin Isaaqa baa halkaa maanta maraya. Jiif waryaa, mee waryaa, war naga fadhiisa waryaa, kaadi layn isku baxaar ba haddaad doonto. Halkaasaad weli waad nala hadlaysa, annagaad nala hadlaysaa, annagoo Isaaqabaad weli nala hadlaysaa, noo qudbadaynaysaa. Daanyeer yow, daanyeer ku dhalay, waxyow aan nasabka ahayna nasabadda Sheekh Isxaaq meel la ka soo gelin. Waa lagula hadlayay. Warqadda iscasilaada qor right now.
Waxaan la hadlayaa dadka duubabka sheeganaya ee Isaaq baan la hadlayaa, dhaqanka ku haybta ah. Go'aanka dadka waxa weeye nimanka Arab ay soo jeediyeen, madax dhaqameedka Arab soo jeediyey, we have to support right now, oo aynu ku wada tashanno sidaynu wada dhanna, aynu ku wada tashanno sidaynu wada dhannahay. Waa ballan. Boqorka suuquu marayaa, waanu idinla ballamay. Ugaaska Arab suuquu marayaa, waanu idinla ballamay. Waraaqda iscasilaada qora right now. Waxaan kale iyo humbaalayntan iyo baqbaqdan iyo doorashaa la gelayaa iyo Salabaangaal baa birtiis ka soo saaray oo futadaa laga soo geliyey rabar yar iyo waa la warwareegayaa iyo hehehehe iyo annaga berigii aslamta, annaga koorkaa berigii aa nin baa geed saaraayo isagoo Siyaad Barre arkayaba nin kale hoos marayo, miniminiidii yarayda caanteynka ahayd aa la warwareegi jirteen way soo dhammaatay. Time is over, time is over. Carruurtaa naga dambaysa Isaaq ee rag iyo dumarba leh inay si sharaf loo noolaadaan baa annaga naga go'an. Annaga nagama go'na inaannu adiga ku sii aamino ninkaaga carruurta hurdo garoonkoodii iibsaday ee cunayow, ninka carruurta hurdo garoonkoodii iibsaday ay ku ciyaarayeen cunayow, ninka hooyada hurdo gurigeedii ku dul iibiyey oo oomanaha ku furayow, ninka dadka reer Sheekh Isxaaq maanta ka dhigay maxaabiista, ka dhigay masoo kaajaadal ay leeyihiin dadka reer Sheekh Isxaaq, iyagoo kornay lahaa masoo kaaja ay leeyihiinow, annaga inaad noo sii khudbadayso hooyadeed bay ka tahay. Inaad noo sii khudbadayso, doorasho noo qabato, dal noo matasho, hadal noo wado, been nooga sheekaysa iyo sixir nin iyo naag shuliyasta aad noo keento, habrahan waaweyn oo okiyaalaha waaweynste baastariinta ee aad ku soo urustay jaw iyo now ay noo khudbadayaan, hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed bay ka tahay. Nin kastoo Isaaqow, soo qaado go'aankan right now. Muuse Biixi, waa inaad warqadda qortaa wey, waa inaad right now, Muuse Biixi, warqadda qortaa. Kulmiya wax layahaa ma jiro. Somaliland dowladdu ma tihid, madaxweyne kama tihid, tuug baa tahay, waad fashilantay, daalin baa tahay. Waxaagii oo dhan hagardaamo dadka dhallinyarada in lagu sameeya baad wadda. Dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq inta isleen lahayd, you have to alone, you have to go move. Adiga keligaa waa inaad adigu naga tagtaa wey. Dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq intay ciloobi lahayd ee ay kala warwareegi lahaayeen aanay meydka wada aasanahay, adiga keligaa baa munaafiqo ibtilaaho cadha Alla kugu dhacday, waa inaad adigu naga tagtaa wey. Warqadda iscasiladan qora. War soo wada taageera go'aankan caawa, social media soo wada gala. You have to support Isaaq fucking original Arab. Waa inaan soo taageero wey. Waxaan kalena ma jiraan. Xilka saasaad ku wareejinaysaa, hadal kalena ma yaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa go'aan ka soo baxay waxa weeye odaygii Esland TV. Waa go'aan ka soo baxay weeye, waa go'aan ina Jaamac Xirsigaani qaatay weeye, hadal kama dhibcaan weeye. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo haddaad maqlayso, waa inaad taageertaa go'aanka beesha Arab, waa inaad taageertaa. Nin kasta oo Isaaqow, waa inaad go'aanka beesha Arab soo taageertaa hadda. Waana in loo mudeeyaa siduu meeshan uga guuri lahaa. Doorasho iyo Salebaan baa soo noqonaya iyo xusbigaa urur dib loo dhigayaa iyo ururadii baa dib loo soo celinayaa iyo inantii roodaha loo yeedhay iyo mini mini iyo munaafaqadana aad warwareejinaysaan iyo dadka Isaaqi aa baabi'iseen iyo dhaqaalahan aa guranaysaan, aa kala xadaysaan. Waxa weeye maanta aabuuni wasiirka uga dhigteen iyo nin walbo calooshu ay waar kuwii madmadoobaa ee barjalo ugu madmadoobaa ugu daanyeersanaa Suuriyaan bay u ekaadeen. Xaaraanta siday u cunayeen waabay iscaseeyeenba. Waaba yaabanahay ba annagu, waaba yaabanahay. Bal kii eega, ordoo eega kuwii madmadooba, bal adeega ee sigaarka laga shidinaya, bal ordoo eega, xaydh baa futada ka soo wada jeeda. War ma dulmiga intaa leeg baan isku raacnaa? War iskuma raaci karo dulmiga intaa leeg, iskuma raaci karo. Waryaa kaalay xinifow, yaa kaa madooba? Ma inagii baa iminka barnafaad soo wada marinay Kulmiyow? Haddana maxaa tidhahdeen? Ha, dalka inankaa in buu dhiibayaa. Ha, waa oday weyne, waa daalan, waa asnamo. Boqdharkeen heer jeclo inay dagaalantaa. Suldaan, go'aanka qaata, ha la dagaalamo. Annagu shaah madow baanu keenahay, caana boodho. Kalkii hore kuwii Habar Jecle ee dagaalamayay miyaanay Habar Jeclo ahayn? Digaag bay ahaayeen ciidamada qaranka ku jira. War waxaa gaadhsiiseen Isaaq inuu maxaabiis noqdaa. 300 oo nin oo Isaaq oo nolol lagu qabtaa waa noo kow. Teer iyo duraaye iyo tan iyo duudi Nebi Aadan, dilka maanta dhacay waa midaan dayna sheegin. Teer iyo duraaye iyo tan iyo duudi Nebi Aadan, dilka maanta dhacay waa midaan dayna sheegin. Hayiin iyo dayiin waa midaan dayna sheegin. 300 oo nin oo reer Shaqsaaq oo nolol lagu qabtay oo adigu maxaad ahayd cornel, adigu maxaad ahayd janan, adigu maxaad ahayd taangiisti, adigu maxaad ahayd ministi? Haye, ma soo kaajaa? Maya, kaaji maysid. Hooyadaa kaadideedii was jiif horyaa isku kaadi. Ina Bixo, weli miyaad sii khudbadanaysaa? Waad nala hadlaysa. Xaggaad ka yaad u wadaa? Waryaa, yaad u wadaa in gumeediyo in gumeedku dhalay aan nasabka Isaaq ahayn? Yaad u wadaa hadalkan? That's all.
Dadkan Isaaqna ha isku dirino, ha isku jabin. Cadho Alla kugu ridiyo, cadho Alla kugu dhacday, cadho Alla kugu dhacday. Subeer Awal godob ha u reebin, cadho Alla kugu dhacday. Subeer Awal deegaan weeyo, dalkay ku noolyihiin, sharaf bay leeyihin, milgey leeyihin, magac bay leeyihin. Kalsoonida Subeer Awal baanu kugu doornay annagu. Adigu inaadan maxlaal tahay maanaan ogeyn, inaad ibna xaaraan tahay maanaan ogeyn. Kalsoonida aanu Subeer Awal ku qabnaa baanu kugu dooranay. Haddana waxaad soo wada sixirtay ilaa suldaan, ilaa shiikh, ilaa shariif. Waad rabtaa inaad mushkulad geliso, cagaa geliso. Waqtigaagina wuu dhammaaday. Wallaahi baadan xadiis iyo been iyo nin shuuliyastaa kugu haynayn meesha. Wallaahi sidaa uu Arab kugu sheegay baa Isaaq oo dhan caawa wada qaadanaya. Go'aan weeye. Dadka reer Subeera walla waxa weeye mustaqbal bay dalka ku leeyihin. Dadkaa dambeeyo dhallinyaraha baa jira oo berito madaxweyne u sharxan baa jira. Ha qasin dadkan iyo dalka ha qasin. You have to take your luggage, you have to take your luggage and you run away, move, go. Ina Xayd iyo habartii kusoo dirtay iyo ina Cumar Gelle aad wixii aad qaadan karaysana waad qaadatay. Kuwan dhaandhaanada aad wada watay madiidada ah xirxirane waxa meelaha ka khudbadayna sii kaxee, meel ku sii nasanayaan ma jirto. Kaxayso. War soo taageera go'aanka beesha Arab, la soo wada taageera, kulligiin soo wada taageera. Khayr baan inin rajaynaya. Caawa habeenkii Isaaqa, xidigii Isaaqu caawa inoo dhashay. Go'aankeennu waa midhkaa wey. Doorashaynaan sugayn, hadal baynaan sugayn. Ina bixiyo, have to go, move. Waa inuu ka tagaa halkan.